Afraad ee wiilkii isku bedelayay quulka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta, maadaama aad meel sarena gaadhsiiseen. Haddana intii subscribe saartay madaxaad soo fuusheen, intii kalena waxaa loo baahan yihiin say madaxa igu soo fuuli lahaayeen waa inay baalkaa yare castaabtaan. Haddaba horey ugu soconno. Shalay wuxuu noo marayay markii uu Shiin kor u tuuray. Intaa kadibna Kaneki wuxuu bilaabay inuu dagaaltamado, laakiin muxuu sameynayaa? Gebigiisaba dhinac baa loo tuuraa. Waxaana meesha timaada Tuuka. Waxay bilowdaa inay la dagaalamto, indhahana way ka jeexdaa. Wuxuuna ku yidhaahdaa, sidaadii unbaa tahay ilaa 14 jirkaagii, waxaana jeclaa inaan adna sidaas oo kale indhaha aan kaa jeexo. Dhinacna way u tuurtaa. Intaa kadib labadooduba way kusoo boodaan, laakiin maxay samaynayaan? Labadooduba intuu qabtuu Kanekina caloosha ka dolooliyaa, wuxuuna dhahaa, dhiiggaagii baan u xiisay. Arrintaana way ka xanaaqdaa Tuuka, wayna ku boodaa, laakiin maxaad samaynaysaa? Wuxuu la soo baxaa kajanigiisa, iyadana sidoo kale wuxuu ka dolooliyaa caloosha. Waa maxay calooshan layska wada doloolinaya cid walba? Asxaabay, ma yaabteen? Anigu waan yaabee. Kadibna Suu wuxuu ku dhaqaaqaa dhanka iyo gabadhii bili-aadanka ahayd, wuxuuna ku dhahaa, Kaneki, kaale aniga i cun. Wuxuuna ku dhahaa, maya, adigu waxaa tahay digaagadii aan ku cashaynayey, iyaduna waa cuwaaftii ka horreysay. Na garabkeeda ku arkaa dhaawac. Haa, waa Shiin maalintii uu Kaneki isla dagaaltamayeen. Intaa kadib markuu gurigii aaday, wuxuu cunana uu waayey, wuxuuna kusoo booday saaxiibadii, waxayna ku tidhaahdaa, isdeji, dhiigga intaa rabtid iga cab. Waxaanan ogaanaynaa Shiin inuu lahaa gabadh waa hore ka yarayd, gacantiisana way ku dhimatay. Sababtaa awgeedna wuxuu soo dilay qofkii dilay. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Shiin oo aad ula xanaaqsan oo Suu aad iskula dagaaltamayaan, wuxuuna ka dalooliyaa caloosha. Waana arrinaan anu aad uga yaabay. No wuxuu ku dhahaa, hadda waxaad ii wada agjiiftaan idinkoo sida ah meyd ahaan. Wuxuuna dhahaa, weligiina awood yeelan maysaan haddaad cuni weydaan hilibka bili-aadanka sidaydoo kale. Wuxuuna kusoo dhaqaaqaa dhinka iyo Shiin, calooshana aad buu uga daldalooliyaa. Shiinna isma dhuldhiganina, lugtuu ku dhagaa, wuxuuna ku dhahaa, bartaada joog. Laakiin muxuu samaynayaa? Awooddii dhannaa baa laga dhameeyey, meel fogna uu ku tuuraa. Kanekina wuxuu ku dhahaa Tuuka, hilibkayga cun saa isku awood ninkan u noqotaan, maadaama isku awood dhowdihiin. Intaa kadibna Tuuka way cuntaa. Una arrintaa aad buu uga xanaaqaa, uuna soo weeraraa, laakiin maxaa samaynaysaa? Waa Tuuka oo awoodoodii soo ceshatay, wayna iska difaacdaa. Kadibna waxay ku tidhaahdaa, waata awoodaydii oo dhammaystiran. Wayna kusoo boodaa awood aad u weyn, waxayna bilowdaa inay qurarado aad u badan ku tuurto. Intaa kadibna dhulku ku dhacaa, laakiin uu kacaa si isagoona waxbaba helin. Waxayna ku tiraahdaa, soo soco. Wuxuuna isaguna soo saartaa seef buu kajanigiisa kasoo dhex saartaa, wayna isdagaalaan in aad u badan. Wuxuuna ku dhahaa, aad baan hadda u raaxaysanayaa, laakiin si xun bay u gashaa. Wuxuuna dhahaa, ma awoodayo inaan saa kugula dagaaltamado, waa inaan cunaa hilibka bili-aadanka. Dhinaceedana gabadhii bili-aadanku ku dhaqaaqaa, laakiin waxaa ka qabta Shiin. Wuxuuna ku dhahaa, waryaa, maxaad samaynaysaa? Aadna u dilaa, laakiin waxaa kasoo gaadha Tuuka, waxayna ka jartaa gacanta. Wuxuuna dhahaa Kaneki, waa inaan hilibkaaga cunaa. Laakiin Tuuka baa tidhaahda, xaggee u socotaa? Intaa kadibna waxaan arkaynaa Shiin oo aad u faraxsan inay badbaaday. Tuukana waxay tidhaahdaa, waa inaan dilnaa maadaamay runteena ogaatay. Inna wuxuu ku dhahaa, markan wax walba ka tanaasulay baad rabtaa inaad iska disho, taasina ma dhacaysa buu ku dhahaa. Iyaduna qorarado aad u badan bay ku tuurtaa, laakiin uu ka difaacaa. Markay gabadhii bili-aadanka aragtana Tuuka, gabadhii bili-aadanka waxay ku tidhaahdaa, aad baa u qurux badan tahay. Tuukana meesha way iskaga tagtaa. Hawshuna way u kala kacdaa Kaneki iyo asxaabtiisa heer uu Shiin kala shaqeeyo hoteelka. Intaa kadibna Heena hooyadeed way iskhilaafaan, orodna way uga baxdaa meesha. Waxayna tidhaahdaa hooyadeed, waan ogahay inaan hooyo aababa u ahay, laakiin waxay jeceshahay inay aabaheed aragto. Dhanka iyo aabaheedna waxaa usoo gala ninkan lagu magacaabo Jinos, wuxuuna ku yidhaahdaa, maad samaysaysan kuu diray? Haa buu ku dhahaa. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa, bili-aadankaa la shaqaysaa baan u maleeyaa. Wuxuuna ka dhex saaraa meesha. Laakiin arrinta xamaasadda sii kicisay, waxaa banaanka joogay kuwii dambi baadhayaasha Aado iyo Amuun, nala soo baxaan hubkooda. Meeshu waxay maraysaa meeshii ugu macaaneyd xamaasadda. Fadlan haddaad daawanaysid ilaa hadda subscribe saar, fideogana like dha, waxaad gaadhsiisaan 50 like. Hiina hooyadeedna waxay isku dayeysay inay soo saarto. Dhinaca kale dagaalkiina waxaan arkaynaa isagoo meel aad u macaan marayso. Ninkiina aad si xirfad leh buu u dagaaltamayey, wuxuuna dhinac u tuunaa Maaduu na kasoo gaadha Saaxiibkii. Intaa kadibna wuu ku boodaayo, dagaal aad u daran baa dhexdooda mara, laakiin wuxuu la soo baxa kajinigiisa. Ka hor intuuna dilin waxaa kasoo gaadha Aamuun. Intaa kadibna wuu baxsadaa, wuxuuna dhahaa saaxiibkii, nasiib xuma kuwankigaygii uu kala jabay. Aabaheed Hiinana wuxuu isku dayaa inuu dagaaltamado, laakiin yaa ku socotaa? Waa muxaqiqiin sarsare, wayna dilaan. Hiinaho iyo hooyadeedna way ka samraan. Intaa kadibna Kaneki wuxuu yimaadaa Tuuka, wuxuuna ku dhahaa, maad soo baxdid? Waxayna tidhaahdaa, ma awoodin inaan gabadhii bila'aadanka dilo. Wuxuuna ku dhahaa Kanekina wuxuu dhahaa, goormay xaqiiqsan inay bila'aadanka iyo wiilaanku isla noolaan doonaan? Intaa kadibna wuxuu tagaa Hiina, wuxuuna u sharaxaa cashiro in yar. Kadibna Hiina iyo hooyadeed way soo baxaan, waxayna kasoo baxaan dukaankan markay soo suuqaysteen, waxayna usoo socdeen dhanka iyo bannaanka. Hiinana waxay urisaa urta aabaheed. Dhinaca iyo aabaheed markay u orodana waxay aragtaa muxaqiqiintii Aamuun iyo Hiina. Hooyadeedna waxay ogaataa inay kuwan dileen, waxayna la soo baxdaa kadhinigeeda, waxayna Hiina ku tiraahdaa baxso, waxayna la dagaalamtaa muxaqiqiinta. Hiinana intaa kadib dadkay dhex cararaysay wayna ku dhex kuftay. Waxaana arka Kaneki, wuxuuna ku yidhaahdaa, maxaa dhacay? Waxayna u tilmaantaa dhanka iyo hooyadeed. Markay dhinacii aadaanna waxay arkaan muxaqiqiintii oo dilaya hooyadeed Hiina, si xubno u dilaya. Kanekina indhaha buu qabtaa Tayar sayna u arag waxa dhacaya. Intaa kadibna wuxuu soo laabtaan dhanka iyo kafeteeriga. Tii yaraydna meel baa la seexiyaa, waxayna tiraahdaa Tuuka, ma awoodna inaan u tagno muxaqiqiinta, Tayar aad bay u ooyeysaa, xilliganna waa inaan ahaanaa agteeda. Maya, waa inaan tagnaa muxaqiqiinta oon la dagaaltamnaa oon maadan dhiig lahayn, bayna ku tiraahdaa wadaadka. Wuxuuna yidhaahdaa, anaa ugu badan qof jecel inaan soo dilo muxaqiqiinta, laakiin waxay u baahan tahay arrintan maskax. Kanekina aad buu isku canaananayey, wuxuuna lahaa, Tuuka hadday dhinacayga joogi lahayd waxuunbay qaban lahayd. Muxaqiqiinta dhankana waxay hayeen shir, waxayna ka sheekeynayeen ninkii lagu magacaabay Dinos ay markii hore isla dagaaltamayeen muxaqiqiinta. Waxayna lahaayeen, wuxuu aad u dhex joogaa xaafadaha 11aad, waxaanan rabnaa fikrad aan ku qabsanno kalluunka weyn ay ka wadaan Jinos dabadhilifyadiisa oo lagu qiyaasay inay rutbadda S yihiin oo bili-aadankii kasoo horbaxaba ay cunayaan. Waxayna dhahaan muxaqiqiintu, hooyadii iyo aabihii aan dilnay gabadhoodii yareed waa inaan helnaa ka hor intaynan argudasho bilaabin. Tuukana way daba socotay muxaqiqiinta, iyagoo ka sheekaysanaya inay hadday gabadhii weynaato ay argudan doonto. Intaa kadibna kafeteriga way iskaga soo baxaan, waxayna Tuuka daba socotaa labadii la shaqaynayay Aamuun. Midkii koowaadna way dishaa, kii kale iyadoo socotana waxaa kasoo gaadha Aamuun. Xaggana dagaal kulul baa dhexdooda kasoo baxa. Kajanigeedana way la soo baxdaa, waxaana kasoo gaadhaa Aduu, wuxuuna ku dhahaa, noolow libaax inta aad dagaaltamaysay. Xaggana dagaal kalaa ka bilaabma Tuuka iyo Maaduu dhexdooda, waxaana la soo baxaa winkigiisa, iyadoona waxay la soo baxdaa kajinigeeda. Wuxuuna dhahaa, gabadhii yaray saaxiibadeed baa tahay. Arrintaana way kasii xanaaqdaa. Wuxuuna intaa kadib ku dhahaa, wiilaankuba dagaalkoodu waa isku mid, waanan la qabsanay saan ula dagaaltamaynay, horeyna way u daalaan. Iyaduna Tuuka way daashaa. Wuxuuna ku dhahaa, waa inaad sheegtaa gabadhii yareed xaggay joogto. Intaa kadibna way baxsataa si cajiiba. Intaa kadibna waxay usoo laabataa xagga iyo kafeteerigii, waxay cuntana way weyday. Wadaadkii weynaana wuxuu ku dhahaa, bilaa amar baad baxday, sababta awgeed kuma siinayo waxaad cuntid. Wuxuuna ku dhahaa Kaneki kadib markay baxday Tuuka, anu ma ihi quul, sababta awgeed ma qaadanayo amarkaaga, waanaan caawinayaa. Wuxuuna u tagaa Tuuka, wuxuuna ku dhahaa, maxaad keligaa u tagtay ood caawimada annaga noo weydiisan weyday? Iyaduna waxay ku tiraahdaa, waxaan u dulqaadan waayey waxa dhacaya iyo Tayar sida loo galayo. Intaa kadibna waan iska dhaqaaqay. Waxaanaan arkaynaa muxaqiqiintii oo shir ku wada jira, iyagoo jooga janaasadii muxaqiqii ka dhintay. Waxaanaan arkaynaa muxaqiqiin qayb kale ka shaqeeya, iyagoo kule Aamuun, sidaadii unbaad weli tahay mid wax matara ah, waadna caawin weyday kuwii kula shaqaynayey. Aamuunna isagoo xanaaqsan wuxuu xanaaqiisa ku saaraa cuntada, laakiin weli uu sii xanaaqsanaa. Wuxuuna tagaa dhanka iyo jiimka.
Wuxuuna yidhaahdaa, ilmo yar, cid weyn, bili'aadan, nooc walba way dilayaan.
Maaduuna wuxuu lahaa, hadday kusoo biirtay ciyaarta bakayluhu. Waxaana loo dhammaystiray wejigii Kaneki. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay dagaal aad u culus soo socoto. Xamaasadaas oo dhan sayna kuu dhaaf.
Waxaan ku leeyahay walaalkayo ama walaashayay, kanalka subscribe saar, fideogana like dheh. Haddaad xaggan soo gaadhayna waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawashadaada. Waxaana ku leeyahay is aragti dambe oo wacan. Intaana teginna kahor waxaan ku leeyahay commentiga ku caddee inaad xaggan soo gaadhay, fartana ka dhex taag. Fideogana waxaad gaadhsiisaan ugu yaraan 50 like. Haddii aad ka badisaanna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.